Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa weerar dhanka afka ku qaaday dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh. Waxa uu si weyn ugu eedeeyay inay duulaano xoogani kusoo qaadeen deegaanada Puntland. Dhammaan waxa uu sheegay inay ku jabeen. Waxa uu si weyn ugu hambaliyey ciidamada maamulka Puntland ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca deegaanada Puntland, isagoona sheegay dhagar kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee la doonaya maamulka Puntland in lagu wiiqa in laga dhaxli doono jab iyo sidoo kale fashil, sida Xasan iyo sidoo kale dowladiisuba xilligan ugu jabeen. Dhalinyarada la qalday waxaanu leenahay maamulkiina kusoo laabta, ma jirto cid aan ahayn ciidamada Puntland oo laga ogolaanaya in geyga deegaanada Puntland ay hub ku haystaan. Fariin adag ayuuna u diray bulshada deegaanada Puntland si ay xilligan u taageeraan ciidamada Puntland, isagoona sheegay xilligani Puntland inay gebi ahaanba galka seefta kala baxday, cid kasta oo cadowga deegaanada Puntlandna ay seeftaasi ay si toosa u wajihi doonto. Ciidamadii Danab ee ku sugnaa magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay ayaa gebi ahaanba halkaasi baneeyey magaalada Buurxakaba. Kala carar iyo sidoo kale cabsi xoogan ayaa ka taagan. Kooxdaas ayaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn u kulaalayaan duleedka magaaladaasi iyo sidoo kalena cabsi weyn in laga qaba inay gudaha u galaan magaaladaasi. Maxay tahay sababta xilligani keentay in ee ciidamada ee Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Buurxakaba? Dhanka kale, magaalada Baydhabana waxaa ka taagan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xogan. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqanaya inay mar kale wajahayaan cabsi la xiriirta kooxda Aasiya, sidoo kale in deegaanadaasi laga cabsi qabo inay u gacan galaan kooxda Aas. Xogihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waan idinla wadaagi doonaa. Hooyo Soomaaliyeed oo gurigii caruurteeda qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii uga galeeyeen laga boobay, fariin qalbi taabadlana u dirtay madaxweynaha xilligan waqtiga ka dhammaaday Xasan, iyadoona si toosa u sheegtay: "Madaxweyne, owolayaan faqiir ahaa, haddana ha iiga sii darin oo xilligan ha ii saarin qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkiia. Ma haysto dhaqaale. Inaad nin taajira xilligan si weyn si ugu sii taajiraad hantideena u boobto ma ahayn midaad u dhaaratay. Waxay ahayd dadka masaakiinta inaad wax u qabato oon anigu ka mid ah, laakiin xilligani gurigaygii ayaa laiga xoogayaa, siixaaga ayaana laiiga xoogaya." Tani oo noqotay mid gebi ahaanba gilgishay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland Dujaana ayaa si weyn oo si adag weerar dhanka afka ugu qaaday dowladda madaxweyne Xasan ee waqtigu ka dhammaaday, waxuuna sheegay inay duulaano kala duwanay dowladda xilligan ee muddo dhaafka ahi ee Xasan uu hogaamiyey kusoo qaadeen deegaanada Puntland. Waxuu si toosa u sheegeen inay gebi ahaanba ay ku jabeen duulaanadii xoogana ay soo qaadeen, isagoona sheegay in ciidamada Puntland kuwa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa xilligan la dagaalamaya kooxaha uu sheegay duminta deegaanada Puntland inay dhaqaalaha kusoo qaateen inuu si weyn ugu hambalyanayo. Waxuuna hoosta ka xariiqay Puntland dhowr jeer oo duulaana lagu soo qaaday in lagu hungoobay iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqay maanta Puntland inay dhigtay ee cashiro lamilawan, isagoona sheegay in ciidamada Puntland sida taariikhda lagu yaqaan habeenii maalin bay u taagan yihiin adkeynta ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay inay Puntland xilligana tahay tiir adag iyo sidoo kale maamul qangaara. Fariin adag ayuuna u diray xilligani kooxaha sida weyn uga howlan hagardaaminta Puntland. Dhanka kale, fariin adag ayuu u diray dhalinyarada dhaqaalaha ee la siinaya muddooyinkii ugu dambeeyay maamulkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay dhibaateeyeen dhaqaale lagu siinaya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Saraakiisha difaaca dowladda Puntland, khaasatan gobolka Mudug, waan iska xog wareysanay dhammaan amniga guud. Aad iyo aad baa waan ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo howlaha ay ka hayaan gobolka iyo difaaca ay u soo jeedaan har iyo habeen inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan kaloo halkaan hambalyo uga dirayaa ciidamada difaaca Puntland meel kastay joogaan, khaasatan ciidanka Calmiskaad 2da sano ku hor joogay Daacish oo runtii ah urur caalami ah oo argagixiso ah oo guulo badan ay ka soo hoyeyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo meel kastoo ciidanka xoogga Puntland uu joogo. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda reer Puntland aan maanta runtii uga soo gudbiyo midnimada iyo difaaca iyo wadajirka in la ilaaliyo. Waxaa nasiib darro ah, sida aad la socotaan, dowladda wakhtigeedu dhammaaday marar badan bay waxay ku celcelisay dowladda Puntland inay dheheen waxaan ka qoranaynaa ciidamo. Runtii isku day walba oo qaawan Puntland waxay ka leedahay siyaasad iyo difaac. Marar badan baana la isku dayey Puntland sidaanoo kale in loo khalkhalgeliyo. Cid ay maanta u suurta gashana ma jiro. Dhallinyarada la khalday.
Waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina iimaansada. Waxaanan hadda rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo dhammaan dhallinyarada la khalday inay ku soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan rabnaa hadda inaan saaka inii sheegno inaan tababar u furi doono cid allaale iyo ciddii diyaar u ah inay tababar qaadato oo rabta inay ka mid noqoto ciidamada Puntland. Diyaar baan waxaan u nahay inaan tababarna u furno, ciidamadana ku darno haddii Ilaaha idmo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ciidanka lagu sheegayo oo Fiqi oo meelahan helikobtarada ku imaanayo oo ku araruurinayo, runtii maahan ciidamo runtii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sheegi karo. Waa ciidamo loogu talagalay federaalismkii iyo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa in lagu wiiqo, runtii dano gaar ah iyo xukun runtii in lagu ilaashado. Marka lama dhihi karo waa ciidan ay maanta leedahay Soomaali. Waxaan la soconnaa meelo badan oo in hadda ciidamo lagu aruurinayo oo lagu khalkhalgelinayo dowlad goboleedyada hadda naftii hadda constitutionkoodii iyo dowladnimadoodii weli ay sii jirto, oo Puntland iyo Jubbaland, in maanta waxaa weeye la rabo in ama lagu caburiyo sida iyagu hadda hadalka u dhigeen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Puntland meel ay joogaanba midnimadooda iyo amnigooda inay ilaashadaan.
Kaasi wuxuu Dujaana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland, wuxuuna saadaga xilligan uu sheegay duulanada dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Puntland inay gebi ahaanba ka shalaysay, iyo sidoo kalena uu sheegay Puntland inay guul weyne xilligan ay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya duul ay qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland ku faragelisay ay si weyn ugu jabtay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhalinyarada la qalday 200 looga soo diray magaalada Muqdisho in tababar loo furi doono, iyo sidoo kale maamulkooda Puntland inay la midoobaan, inuu sheegay inay tahay arrin ay xilligani si toosa u shaacinayso maamulka Puntland, isaguna sheegay inay tababar looga furi doonaan qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland. Wararka degdega ee xilligana naga soo gaaraya magaalada Buurxakaba ayaa sheegaya in ciidamadii Danab ee horay magaaladaasi iyo sidoo kale Baydhabo intaba ammaankeeda dowladda Soomaaliya ku wareejiyey kana xoog halkaasina ka saaray ciidamadii Laftagareen la tilmaamay inay magaalada Buurxakaba si toos uga ruqaansadeen, iyadoona la sheegay halkaa iyo sidoo kale Baledogle ee saldhigoodii weynaa inay ku laabteen. Magaalada Buurxakaba ayaa la sheegay xilligan inay ka jirto kala carar iyo sidoo kale cabsi weyn, iyadoona la sheegayo xubnihii maamul iyo sidoo kale ciidamo yar oo halkaasi ku sugan in la tilmaamay inay sheegeen inay goodan xogani ku jiraan. Cabsi weyn ayayna dareemayaan, waxayna sidoo kale sheegayaan sida xilligan kheyradhaanta ay kusoo dirayaan in si weyn qeybo badan oo kamid a magaalada Buurxakaba ee duleedkeedu ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen kooxda aase xilligan ka dagaalantay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo sheegeen inay cabsi weyn xilligan ay ka qabaan inay duulaani kusoo qaadaan Buurxakaba iyo sidoo kale inay gebi ahaanba la wareegaan magaaladaasi. Arrintan ayaa la tilmaamaya xilligan ciidamada Danab ay kaga baxeen magaalada Buurxakaba in la tilmaamay inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba khalkhal iyo sidoo kale cabsi xoogani ku keentay maamulkii Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeysayba isagoo caga badan aan ku taagnin. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa ayaana la tilmaamaya inay wajahayaan fashil iyo sidoo kale wajigabaxaad xoogan, waxaana Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu la tilmaamay in iyagana magaalada Baydhabo xilligan ay ku hareeraysan yihiin, halkaa oo la tilmaamay in boqolaal ka mid a ciidamo tabansan ee Laftagareen sheegteen inay yihiin daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan ay duulaano xoogan iyo sidoo kale weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, iyaguna xilligani fadhiisima kule ee duleedka magaaladaasi. Tilaabada ayaana la sheegaya inay keentay xilligani cabsigelin iyo sidoo kale qalqal aad u xoogan oo dareemayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa xilligani sida weyn dowladda Soomaaliya uga dhistay magaalada Baydhabo, sifa xilligani dood badan ka dhex burtay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe awalba magaalada Baydhabo amnigeeda si weyn ula daaladhacayay, maalmihii ugu dambeeyena la tilmaamay inay soo wajahday cabsi la xiriirta ammaanka magaalada Baydhabo inuu gacanta ka baxo, maadaama la tilmaamay in magaalada ee Baydhabo la sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya xilligan ammaanka magaaladaasi gacanta ku haya, halka Sheekh Aadan Madoobe magaaladaasi uu ka degan yahay ayaa la sheegaya inay noqotay mid ay si toos ula wadaageen maamulka xilligan Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba inay si toosa xilligani ciidamada dowladda Itoobiya bisha December u baneyn doonaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inay sheegeen dowladdu inay keensato ciidamo xilligan sugi doona ammaanka magaaladaasi. Durbo waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ee ka qaba Baydhabo in ay Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisa u gacan gasho.
In dowladda Turkiga ciidamo ka socda ay xilligani si weyn ugu sii qulqulayaan magaalada Baydhabo, iyadoona la sheegaya inay saldhigya ka sameysanayaan ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaaladaasi. Tallaabadaasi oo muuqata dowladda Turkiga ku qorshayaasha ay ku taageeraysa dowladda Xasan waqtigu ka dhamaaday iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan sheekiyada kala duwan dhaliyey. Sidoo kalena xilligani dowladda Turkiga u muuqata inay gebi ahaanba dhuminayaan kalsoonida mucaaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba. Halka qodobka markaan kaga gudubno qodobka kale, fariin xilligani cid kasta qalbiyada si weyn u taabatay hooyo Soomaaliyeed ayaa u dirtay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan. Madaxweynuhu hanti ma haysto oo faqiir ayaan ahay, gurigan degan ayaan hanti ka leeyahay, qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ayaan caruurta ka gashta, mana jirto wax kale oo maanta aan ku hayo magaalada Muqdisho. Isagiina xilligani waxaa iga dhacaysa kooxda burcadda ee xilligan ruboobka u qaabilsan dowladda. Ninaha taajira ka dhigan si hantideedna xilligan aad u siiso, innagana faqiir iyo sidoo kale dad xilligan waqtigu celiya naga dhigin. Sidaas ayay tiri hooyadaasi. Waatan hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhaqan, fariin xilligan cid kasta ee qalbi dabacsan si weyn u taabatay u dirtay madaxweynaha dowladdiisu xilligani muddo dhaaf ka tahay.
Hanti haysan hanti ha u yeelin, dadna fuqaraha ka dhigin. Madaxweyne, garab yaratay masaakiin oo ganacsataa aha. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, fuqaraha iga dhigin. Madaxweyne, dad ha taajirisiinin, dad lasoo kala ordaayaan lacagaha oo hantidan iska lahayn ee isla markii la dhahaayo maxay ahayd wixii hawshu way dhamaatay, hadda soo shubi weyso, intee ka keenay madaxweyne ciyow? Xataa sanadooyin iyo labadoo sano hadda hala dhaho waxa. Madaxweyne, ma hadli karno. Madaxweyne, waxaan sheegay wax kale ma kala aqaano. Madaxweyne, dadka ha dhihin dadka oo soo adeegsatay degdeg wixii waa dhammaadeen ay leeyihiin. Waa lagu qora, waa dhammaadeen, jaawaa boobsiyahay saas jaaniska lagu kala qaadaha. Madaxweyne, xataa sanadooyin dadka hala gaarsiiyo. Madaxweyne, dadka ha loo furo maxay ahayd liisas oo deeman ah ha loo furo. Madaxweyne, dad aan wax haysanin waxa u yeelin, dad aan wax lahayna waxa ka qaadin. Waxaas USC waay waxaas madaxweyne. USC waay waxaas madaxweyne. Maanta hay waa ciishaysa madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, way ii istaagaysaa insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wixii waxayga qaatane waan dacwayn doonaa, Silika Tawfiiqna waan dacwayn doonaa. Dhulkaasne awalan madaxweyne kaloo imaado waa la dacweynayaa insha Allah.
Hooyadani Soomaaliyeed ee fariintani xilligani qalbi taabad kala dartay ayaa cabashay iyo sidoo kale walal aada xoogan ka muujisay kooxda xilligani dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka ee burcada dhuleedka xilligani looga baxshay magaalada Muqdisho, iyagoona maalmo qura u qabanaya dadka dhulka degan ama dhaqaale $30,000 ah keen ama dhulkaaga waxaanu xilligani ee ka gadaynaa, sidoo kale aanu siinaynaa shaqsi dhaqaalahaasi awoode iska bixin kara. Maalmo kooban ayaad haysataa, shaqadii way soo dhamaatay, adiga ayaa lagu xayiran yahay, haddii kale ciidamada ayaan kugu dalbaynaa, wadna guuraysa. Waa fariinta xilligan hooyadani Soomaaliyeed ay xilligani si weyn uga calaashay oo tiri: madaxweynow, adiga maanta ee dalkani u dhaartay, mana jirta meel kalenu cararo, dhaqaalana ma haysto, almiina xitaa 2 sano dayn ah iska yareeree waan dhulkayga dhaqaalaha xilligan adiga rabto waan ku siin lahaa, laakiin maanta ma haysta dhaqaalahaasi. Ganacsato xilligani jeeb weyn ah, Alla iyo sidoo kale rasuulkiisana aan ka baqinaya dhibaatooyin xoogan xilligani ku haya bulshada magaalada Muqdisho, waana kuna habeen iyo maalinba ku oohinaya hooyooyinka danta yar ee xilligani ku nool magaalada Muqdisho ee caruurtooda iyo sidoo kale waqtiga adag iyo waayuhu xilligan ay ciileen. Waxay sidoo kale fariinteeda kusoo gabagabaysay: madaxweynaha ku bedeli doona maalin un waan u dacwoon doonaa, dhulkayga qofkii qaatayna waan ku dacweyn doonaa. Ma jirto meel kale iyo sidoo kale tilaabo kale iyo weliba qorsho kale oo xilligan u furan, mana awoodo dhaqaalaha xilligan ay ka doonayaan ee xilligan ay sacabada ugu horsanayaan kooxda burcaduleedka ee xilligani dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka magaalada Muqdisho, oo iyagu habeen iyo maalinba warbaahinta si weyn looga habaaraya, balse xilligan u muuqda inay si weyn ugu balooleen. Intaa ayaanu ku sameynaa dhabaynteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida maana la kulanta dambe oo xiisan.